Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida dacalada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 20-ka bisha 10aad 2024-ka. Kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayna waa Dalxa. Soo dhawaada. Haddaba waxaan idiin wadaa, dowladda Puntland ayaa soo afjartay shaqaaqadii u dhexaysay dhalinyaro kasoo kala jeeda caasimada dowladda Kenya ee magaalada Nairobi iyo weliba caasimada dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Macnaha dhalinyaro kasoo jeeda beelweynta Majarteen iyo dhalinyaro kasoo jeeda beesha Ugaadeen, khilaafkii u dhexeeyey iyo dagaalkii dhex maray ayay ugu dambeyn soo afjartay. Warbixin xasaasiya iyo muuqaal ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo ayaa ansixiyey qodob aad iyo aad loogu baahnaa, kaas oo ahaa xeerka ciqaabta horgalka. Macnaha horgallada ku jira weeye argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Xeer gooniya ayay maanta ansixiyeen. Haddaba warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago iyo weliba sida loola dhaqmi doono haddii gacanta lagu dhigo, sida loo geli doono. Warbixinteena u dambeysana waa ta ugu cajiibsan, welibana ugu farxadda miiran. Madaafiicdii abid ugu tirada badneed ayaa sidii roobka ugu socda magaalooyin fara badan oo ka tirsan Israa'iil. Warbixintii u dambeysay iyo muuqaal aad iyo aad u cajiib badan ayaan rabaa isagana inaan idinla wadaago. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore. Haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-tu mar kasta waxaa noo tadhiirigelin meelo fogfogiyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba dowladda Puntland ayaa soo afjartay welibana soo afmeertay shaqaqooyinkii dhex maray Nairobi to Garowe. Maalmahan ama bishii sagaalaadba waad la socoteen in khilaaf xoogan ama khilaaf yar uu soo kala dhex galay dhalinyaro kasoo kala jeedo labada dowladood. Bal haddaba aynu daawanno muuqaalkan. Waa guddoomiyaha gobolka Nugaal, isaga ayaa garhwadeen ka ahaa. Bal isaga aynu daawanno marka koowaad.
Dhacdo dhacday bishii sagaalaad ee dhexdeedii oo ka dhacday gobolka Nugaal baanu galabta afjarkeeda aanu iskugu nimi, oo waa garan kartaan culayska noo leedahay iyo muhiimadda noo leedahay. Hawshaas oo aanu si fiican ilaa iyo saacado fiican aanu ku jirnay oo aanu isla meel dhignay, hawshaas oo ahayd dhacdooyin Nairobi ka dhacdhacay hadda ka hor oo bisha sagaalaad laftigeeda Nairobi ka dhacay, oo xaafadda wiil Ciise Maxamuud iyo wiilal kaleeto Ogaadeena dhex martay. Anigii lahaa halkaana loo soo xawilay. Aduu bacdalshida wa tacab wixii aanu ka qaban karnay iyo wixii aanu xirxirnay iyo wixii aanu canaananay oo guurtidii iyo waxgaradkii iyo nabadoonnadii iyo khiyaartii ganacsatada ahayd, annagoo ka kooban labada dhinacba, xafiiska gobolka Nugaal oo ay ka bilaabatay hawshaas baa gebagabadeedii aanu galabta kusoo gebagabaynaynaa. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Kani waa guddoomiyaha gobolka Nugaal, waa lajankii dhexda u xidhay sidii hawshaas uu u soo afjari lahaa, welibana halkaas uu ku ekeen lahaa si aysan u sii fidin oo weliba meelo fara badan aysan gaadhin. Waayo xilligaas waxay joogtay Nairobi iyo Garoowe. Si aysan usii fidin oo magaalooyin kale iyo goobo kale aysan kasii dhicin ayuu dhexda u xidhay sidii uu usoo afjari lahaa. Ugu dambeenna hawshii waatan waa lasoo afjaray. Cuqaashii labada dhinac, saraakiisha ciidamada, ganacsatadii labada dhinac, ugu dambeenna hawshaas way soo afjarantay. Waxayna ogeen in markii hore shaqaaqadani ay ka bilaabatay Nairobi, waa dalka Kenya, kadibna loo soo xawilay dhinacan iyo dowladda Puntland ee caasimadda Garoowe. Guddoomiyuhu sidii uu horeyba u sheegay aan warbixintiisii horeba idinkula wadaagay, waxay gacanta ku dhigeen nimankii dhalinyarada ahaa ee falka geystay, halka kuwa Nairobi joogana ay si toosa ula xidhiidheen laamaha ammaanka inay iyaguna gacanta ku dhigaan si aysan wax dambe aysan u dhicin, hawshuna intaas ay ku ekaato.
Ugu dambeyn waxaa Ilaahay fadligiya inay hawshaasi soo dhammaatay, dhallinyaradii gacanta laysu saaray, hawshaasina mar dambe aysan soo laaban doonin. Waa haddii ay tahay Nairobi waa dhammaatay, halkan iyo caasimadda Garoowe iyaduna waa dhammaatay. Waa dad walaalo ah, waa dadan kala fogaanayn, waa dadan kala tegayn. Ugu dambeyn shaydaan ayaa ka dhex faa'iidaystay, laakiinse hadda gacanta ayaa laysu saaray, hawshaana waa lasoo afjaray. Guddoomiyuhuna 100% wuu mahadsan yahay. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo maamulka Puntland, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Golaha baarlamaanka ee maamulka SSC Khaatumo ayaa fadhiistay, weliba isaga oo ka dooday xeerka ciqaabta horgalka. Macnaha horgalka waxa laga yeelayo, ciqaabtiisa sida loo gelayo ayaa laga fadhiistay. Ugu dambeenna waa la ansixiyey. Waxaa laysku raacay in horgal kasta oo la socda maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland, isaga oo aan isdhiibin ama aan ka soo bixin ama aan ka toobadkeenin, haddii lagu qabto salaanta in laga toogto. Laga hadlin maayo, la waraysan maayo, wuxuu sheegayo la dhagaysan maayo, aday kuu taala, hoos baad ka siinaysaa. Waxaa kale haddii uu yahay askari oo la qabto, isagana 10 sano oo xadhiga ayaa loo jarayaa. Waa askari iska macnaha askartan lagu shaqaysanayo ee la dagaalgelinayo. Haddii askarigaa la qabto waa 10 years oo xadhiga. Weliba waxaa la saarayaa maxkamadda ciidamada militariga ee SSC, 10 sano ayaa lagu xukumaya. Kan kalese warkiisba daa, ka xilka ka haya jagooyinka sare laga hadlin maayo, isla markiiba hoosta laga siinaya. Isku soo wada doodoob, runtii waa xeer aad iyo aad ugu muhiimsanaa, laakiin loo baahnaa. Arrinta isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa kusoo beegay xilligan xaaladaha xasaasiga ah ay jiraan? Maxaa mar hore xeerkan loo soo saari waayey, maadaama hadda maamulka uu marayo sannad iyo xooga? Runtii su-aashaa jawaabteeda mid aniga ii taalla ma aha, laakiinse waa fikradaha ay ila soo wadaagayeen dadka, welibana ay isoo weydiinayeen. Ilaa iyo haddana wax jawaaba uma hayo. Dhinaca kale, dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gobolada SSC ayaa iyaguna soo dhoweeyey xeerkan oo si toosa loogu ciqaabayo horgalka, waayo horgal ayaa dilooday, marba dhinac u soo cararaya. Ninkaa haddii la qabto laga hadlin maayo. Runtii dad fara badan ayaa jaanis raadinaya, aan ogahay, weliba haddii ay gacan ku dhigi lahaayeen qofka horey ka dili lahaayeen. Warbixinteena u dambaysana waa ta ugu xasaasisan, welibana ugu farxadda miidhan. Madaafiic ayaa sida roobka ugu qulqulaya gudaha Israa'iil. Xayf warkeedaa, waxa madaafiic ku dhacaya malayn maysaan. Muuqaalkan yar ee cajiibka ah aynu wada daawanno. Runtii muuqaalkan waa muuqaalka fashilay awoodda Israa'iil. Muuqaalkani waxa uu sheegayaa ama uu ka hadlaya, runtii waxaas aad u jeedaan waa madaafiic ku qulqulaya, welibana sida roobka ugu socda Talaabiib iyo Xeef iyo weliba meelo kale oo fara badan. Arrinta la yaab kale ayaa ah, welibana saraakiisha ugu sarsareysa ee Israa'iil ay ku doodayaan, weliba ay ka walaacsan yihiin iyaga oo niyad jabsan, waxa ay sheegeen in qalabkii hawada ka hortegi jiray gantaalada oo fashil ku yimi, maadaama madaafiicdu ay si toosa ugu dhacayaan. Waxay sheegeen inuu khalkhal ku yimi qalabkii. Waxaynu ogsooneen toddobaadkii hore in dowladda dalka Maraykanka ay qalab casriya oo cusub u keentay, kaas oo ka hortegaya madaafiicda iyo weliba diyaaradaha aan duulimaadyada aan lahayn. Way fashilmeen, waxaa fashilay gantaaladan sida tooska ah ugu dhacaya. Runtii haddii ay sidaas ay ku sii socoto, saraakiil fara badan oo Israa'iiliyiina iyo weliba madax sarsare oo Israa'iiliyiina ayaa la cuni doonaa, welibana si toosa loo duqayn doonaa. Warbixintaydii Warbixintaydii shalayta ahayd waxaan idinkula wadaag in si toosa loo beegsaday hoygii uu deganaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil, diyaaradaha aan duuliyaha wadin si toosa loogu duqeeyey, welibana burbur xoogan uu soo gaadhay. Isku soo wada duuduub, saraakiisha laamaha ammaanka Israa'iil, weliba sirdoonka, ayaa yaaban halka ay wax ka khaldan yihiin iyo waxa fududaynaya in madaafiicdan ay si toosa u soo dhaafaan qalabkaas hawada ee ka hortegaya madaafiicda iyo diyaaradahaba. Haddaad ila soo gaadhay ilaa ay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.